Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habood, xaajada habood. Saafan, saafan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Xogogaal oo xilligan oo kale idinka soo gaadha idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Barnaamijkeenna Xogogaal dhegeystayaal guud ahaan waxaanu ku soo qaadan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalintii shalay tababaro soo xidhay dufcaddii saddexaad ee barnaamijka Shaqo Qaran, kuwaasi oo ka aflaxay dugsiga tababarka ee Dararweyne ee Cabdilaahi Askar. Gabagabada ah barnaamijkana dhegeystayaal waxaa ku maqli doontaan.
Boodhari agtiisiyo batalaale aan dhigay, boodhari agtiisiyo batalaale aan dhigay, reer Berbera, reer Berbera, reer Berbera siyaartaani, reer Berbera, reer Berbera, reer Berbera siyaartaani. Boodhari agtiisiyo batalaale aan dhigay, boodhari agtiisiyo batalaale aan dhigay, reer Berbera, reer Berbera, reer Berbera siyaartaani, reer Berbera, reer Berbera, reer Berbera siyaartaani. Hadalkayaanan badinine, amba beri samaadkii dooni buuxdaan bad kaga tegey. Hadalkayaanan badinine, amba beri samaadkii dooni buuxdaan bad kaga tegey.
Habeen baxay raacday beri shalay u soo celi kasoo noqo badiyo webi bilihiyo xilliga garo.
Aan soo qabto xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Xogogaale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maalintii shalay uu tababaro soo xidhay dufcaddii saddexaad ee barnaamijka Shaqo Qaran oo iyagu muddo halkaasi ku qaadanayay carbiska Shaqo Qaran. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qaranka, guddoomiyaasha jaamacadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, halka sidoo kalena ay goobjoog madashaasi ku ahaayeen ardayda loo soo xidhay barnaamijkaasi Shaqo Qaran. Maxamed Xuseen Mu'adinka, agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran, oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay barnaamijkan iyo muhiimadda uu u soo kordhiyey da'yarta dalka Jamhuuriyadda Somaliland muddadii lagu guda jiray barnaamijkaasi iyo sidoo kale tirada maanta loo soo xidhayo tababarka.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha inoo suurtogeliyey amayna siiyey nimcooyinka fara badan ee inaan tirin karin. Warbixin halkan ka akhriyi maayo, waxa aan ku darayaa keliya laba qodob. Qodob waxa weeyaan maxaa cusub iyo mahadnaq, labada erey oo keliya. Haddaan ka horreeyo taa ah waxa cusub, hawl kasta oo la qabanaya kama maaranto horumarin, tayayn iyo kolba in wax lagu soo kordhiyo. Dafcadda saddexaad waxaa nagu cusub dhowr shay. Waxaa ka mid ah applicationkii halkan aad ka arkayseen ee Play Storeka ku jira. Applicationkaas oo aada u fududeeyey kana saaray meesha wixii madmadow ahaa ee soo geli lahaa, oo aan u saamaxayn qofka aan muwaadinka ahayn inuu soo geli karo.
Ka da'da 30-ka dhaafay aanu soo geli karin, ka shahaadadiisu qaldan tahay aanu soo geli karin. Waxyaalahaas oo dhan applicationkaa soo saxay waxaa noo sameeyey shirkadda Sahal Tech oo ah shirkad waddaniya, waxayna noogu samaysay lacag la'aan, bilaash, waa tabaruc. Haddii la qiimeeyo applicationkaa samayntiisa, waxaa laga yaabaa inuu ku kici lahaa $100,000 wax ka badan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa Sahal Tech. Hawsha keliya ee koowaad ee nala qabatay maaha, hore waxay noola qabteen diiwaangelinta saddexdii dafcadood ee kala dambeeyey baygaa diiwaangeliya, iyagoo indhaha iyo ka qaada iriskii isticmaala. Mahaddeeda koowaadna waxaanu siinaa shirkadda Kasokow wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, oo isagu waax ka mida wasaaraddiisa ay yihiin waaxda diiwaangelinta muwaadiniinta, oo hawshaa nala qabta gobol kasta iyo meel kasta, iyo hablaha ku jira lixda gobol jooga soo diiwaangeliya, iyagoo wax alla wax qarasha aanu annaga nagaga bixin. Aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka iyo shirkaddaba. Waxa kale nagu cusub sanadka waxa weeye dafcaddan saddexaad waxa ay barteen xeesha dagaalka, waxbay ka barteen iyo hubka fudud. Taasuna waa wax soo kordhay oo aanay dafcadihii ka horreeyay aanay qaadanin, oo fududaynaysa inay noqdaan ciidankayada oo qaranku leeyahay, oo markii loo baahda qaranka qorigooda ku difaaci kara. Waxaa kaloo nagu cusbaa adduunyadan casriga ah ee internetku shaqeeyo, waxaa saameyn fara badan ku leh waxaan la yidhahdo warbaahinta. Ardayda shaqo qaran waxay qaateen kooras ku saabsan warbaahinta iyo waddaniyadda, waayo markii hore waxaa la iska eegi jiray cadowga qoriga sita iyo ka kaaraha wata iyo ka hubka sita. Maanta cadowgu wuxuu ku jiraa media, waxaan la yidhahdo social media. Waxay qaateen warbaahinta siday qaranka ugu difaaci lahaayeen. Taana waxaa siiyey safiir ku-xigeenkeena Etoobiya Barkhad Maxamuud Kaariye. Waxaa kaloo ku cusbaa xeerka shaqaalaha oo aanay hore u qaadan jirin, oo ay halkan ku qaateen, oo loogu yimid, oo hay-adda shaqaale ugu timid, oo ay bartay xeerka shaqaalaha cusub, oo lagu sii tababarayo in berrita ka maalin markay shaqaalaha noqdaan ay ku dhaqmaan anshaxa uu farayo xeerka shaqaaluhu. Civic educationka way qaadan jireen dafcadii ka horreeyey, waxaana civic educationka saddexdii dafcadoodba bixiyey macallimiin Jaamacadda Camuud ka socota oo aanu ka soo amaahanay Professor Saleemaan. Intaa waxaa dheer oo maanta iyaguna qalinjabinta inala wadaagaya, halkan waa 307 arday oo wiilala. Inta 500 ka hadhay oo habla ahi waxay joogaan gobollada lixda gobol, waxaanay wax ku tababartaan jaamacadaha dawliga ah ee lixda gobol ka furan. Jaamacadda Hargeysa waa gebagebo, Jaamacadda Burcana dhowaan baan usoo xidhnay, Camuud iyo jaamacadaha kalena waan tegi doonaa iminka markuu u dhamaado tababarku. Waxayna la wadaagaan xafladdan ah xidhitaanka oo madaxweynuhu insha Allah inoo xidhi doono. Aad baan ugu mahadnaqaynaa jaamacadahana oo hawshaa badan nala qabta, oo iyagu hablaha haya, macallimiinna aanu ka soo ergisano markii aanu u baahano. Inahaas ayaa ku cusub. Haddaan dhinaca kale u leexdo, kelmadda kale ahayd mahadnaqa abuurta shaqo qaran, sida magaceeduba sheegayo waa shaqo qaranku wada leeyahay. Qaranka oo dhan baa ka wada qayb qaata dhammaantii, qofba wuxuu ku leeyahayba ma wada tilmaami karo, laakiin kulli hay-ad kastoo dowladeed kulligood way ka wada qayb qaataan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa, ugu horreysiinayaa Doctor Sacad, wasiirka maaliyadda, oo isagu ah hawsha aan qabanayn oo dhan ninka finance gareeyey ama wasaaradda finance gareysay ee hawshaa noo fududeeyey, oo aad noola shaqeeya wasaaraddiisu. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasaaradda arrimaha gudaha waaxdeeda diiwaangelinta madaniga ah, oo iyaguna sidaan soo sheegay goob kasta diiwaangelinta dhallinyaradaas oo dhan iyo database-ka lagu kaydiyo noo haya, oo iyagu gacanta ku haya oo aamina, iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda iyo wasiirkaba. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka oo dhan, oo ciidan kastaaba wax ku leeyahay tababarka iyo taakulada iyo wax walba. Wasaaradaha caafimaadka, wasaaradda waxbarashada imtixaanaadka qaada, imtixaanka ay loogu soo tartamayo, ma wada koobi karo. Wasaarad way ku wada jiraan, mid waliba waxbay ku leedahay, wasaarad waliba iyo hay-ad kastoo dowladeed. Wasaaradda shaqogelinta oo aan iyagana uga mahadnaqayo oo hadda gacanta ku haya dhallinyarada inta halkan shaqa qaran nasiibka u heshay mooyaane, inta faraha badan Ee aan helin nasiibka ee jaamacadaha ka soo baxday muwaadiniinta ah, waxay u wadaan iyaguna qorshe ay private sectorka ka hawlgelinayaan oo private sectorka ku cadaadinayaan inay soo bandhigaan fursadaha shaqo si ay dhallinyarada kale aan shaqo qaran helin iyaguna ugu tartamaan. Aad baan iyagana wasaaradda shaqogelinta iyagoo ugu ammaanaynaa hawsha ay wadaan, waxaana rajaynaynaa inay midho dhali doonto wakti aan fogeyn, ay midho dhali doonto oo inta shaqo qaran gasha mooyaane inta kalena ay private sectorka ka hawlgeli doonaan.
Geesta kalena, Maxamed Xuseen Digaale oo ah maayirka degmada Ceel Afweyn kana mid ahaa dufcaddii ugu horreysay ee ka baxay barnaamijka Shaqo Qaran ayaa isaguna halkaasi waxa uu kaga waayay warramay muhiimadda uu barnaamijkaasi u leeyahay guud ahaan da'yarta Jamhuuriyadda Somalilan, isagoo oo sheegay in uu ka mid ahaa ubixii barnaamijka Shaqo Qaran.
Waxaan ka mid ahaa dhalintii sanadka sanadkiisa xafladdan xafladeedii halkan qalinjabinta lagu soo xidhayay. Awooddii iyo kartidii aan ka dhaxlay shaqo qaran waatay geysiisay maanta inaan noqdo mas-uul iyo hoggaan ka mid ah hoggaamada dalka, degmada u ballaaran aan maayar ka noqdo. Mahadda koowaad waxaa iskale Allah, mahadda labaadna waxaa le madaxweyneheena Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hormuud u noqday cadaaladda iyo sinaanshaha dalka iyo horumarinta aqoonta. Intaas kadib, runtii waxaan doonaya inaan waxay ka taabto faa'iidooyinka laga dhaxlay shaqo qaran ee madaxweyneheenu uu ku suntan yahay, asaaskeeda iyo halabuurkeeda iyo hirgelinteedana uu isagu leeyahay kuna ammaanan yahay. Waqtiyadii hore, marka dhalintu ay ka soo baxdo jaamacadaha, waxa ay dooni jireen cid qabiilkooda ah ama suldaan ama caaqil ama wasiir shaqo geeya. Qofku wuxuu odhan jiray: "Waxaan kaxaynayaa wasiir, waxaan u tegayaa wasiir hebel, waxaan u tegayaa suldaan hebel si aan shaqo u helo." Taas waa laga gudbay, gaabkaana waxa jebiyey shaqo qaran. Mar labaadka waxay xakamaysay oo meesha ka saartay dhalintii tahriibi jirtay ee dalka dibaddeeda aadi jirtay. Markay dhalinyartu ay ka soo baxdo jaamacadaha, muddana ay dalka ku shaqo weydo, waxay ku kalifi jirtay inay tahriibaan oo waalidkooda ay dhibaan oo iyagoo aqoon-yahana ay badaha ku dhintaan. Taasna waxaa daawo u noqotay barnaamijkan shaqo qaran. Waxaa sidoo kale barnaamijkani uu xakameeyey qabyaaladda. Waxaa meesha uu ka saaray in qofku uu ku tibado cid qabiilkiisa ah. Hadda qofku wuxuu helay kalsooni uu ku shaqo tegi karo oo qarankiisa uu kaga heli karo shaqo. Sidoo kale barnaamijkan wuxuu hirgeliyey isdhexgalka dhalinyarta aqoon-yahanka ee dalka. Min Lowyacaddo ilaa iyo Baran inta udhaxaysa, waxaa laga yaabaa ka yimi Lowyacaddo ama ka yimi Boorama inuu sariirta ku xigta uu hurdo mid ka yimi Baran. Isdhexgalka, isfahanka, aqoon isweydaarsiga, isbarashada dhalinyarta ayuu hirgeliyey barnaamijkani oo uu hogaamo. Maadaama aynu nahay midihii qaranka, oo anigu aan ka mid ahay oo dhalinyartii iga horreysay baajuunkii ay ka mid yihiin iyo dhalinta maanta joogtaa, waxaynu nahay midhihii qaranka. Inaan maanta halkay soo taago oo aan intaba madaxa ka hor khudbadeeyo waxaa ii suuro geliyey waxa weeyaan inaan nahay midhihii qaranka, waayo intaasoo waayoo kala duwan oo dalka ka soo baxay ayaan fursaddan aan helin, laakiinse aniga tayageysiisay waa inaan ahay midhihii qaranka. Dhalinta waxaan leeyahay, waxaa laydinka baahan yahay kartidiinna, hawlkarnimadiinna, aqoontiinna inaad dalkiina si daacada u gelisaan uguna hogaamisaan. Waxaa loo baahan yahay inaad soo hordhigtaan ahdaaf iyo qorshayaal horumarineed, inaad isa saartaan mas-uuliyad guud. Qof walba keliya kama mas-uultidiin shaqada laydin diray, laakiinse waxaa ka mas-uul tihiin dhammaan shaqada qaranka oo dhan. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku suntan hal-abuurnimo, howlkarnimo, horumar, cadaalad iyo hogaamin quman. Aada iyo aad baa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda shaqogelinta qoyska iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland Mustafe Godane Cali Bile oo dhammaantood iyaguna ka marakacay muhiimadda barnaamijkan, waxaana ay sheegeen inuu barnaamijkan door weyn ka qaatay shaqaalaysiinta daayarta dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kalena qaar ka mid a taliyaasha ciidamada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay sheegeen inuu barnaamijkani yahay mid ay u aayeen daayarta dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida guddoomiyaasha jaamacadaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna sheegay in ardaydan loo soo xidhayo tababarku ay kaalin muuqato ka ciyaari doonaan sidii ay u difaaci lahaayeen dalkooda, islamarkaasina ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarka kala duwan ee dalka ka socda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi hadal dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa. Gebagabadiina halkaasi waxaa lagu soo xidhay tababarkii muddada u socday ardayda barnaamijka Shaqo Qaran.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta in haldoorkii Somaliland iyo aqoon-yahankoodii iyo dadkii ugu mudnaa xagga tacliinta, xagga maamul, xagga waayarag ay kala soo qayb galeen dhallinyarada xafladda xidhitaanka dafcaddii saddexaad ee Shaqo Qaran. Waxayla tahay hadal intii la is odhan lahaa ee laga hadli lahaa xafladdan maanta iyo qarankaba waa la yidhi. Intii hadashay sidii ficireedu hadleen, halka ay ka qaadeen baan ka qaaday, halka ay dhigeenna waa dhigay. Kow, waxaan u kacay inaanu ku dhawaaqno in maanta ay soo xidhantay tababarkii iyo wakhtigii la carbinayey dhallinyarada Shaqo Qaran ee dafcaddii saddexaad maanta ku horxeeda. Waxaa kaloo halkan soo taagay inaan sheego in dhallinyarada 300 ee inamada ah ee Shaqo Qaran loo tababaray ay yihiin laga bilaabo maanta kaydka ciidamada qaranka. Qaranku saacaddu yeelanaa ay diyaar noqdeen yimaadaan. Markaan soo koobo wixii maanta ay noo sheegeen odayaasha inoogu aqoon badan iyo dadka inoogu aragsan, in badan baa taariikhda laydinka sheekeeyaa, in badan baa la dhaha mustaqbalkeedii. Waxaan doonayaa qof waloo Somaliland hiba, da' kasta uu yahay iyo aqoon kasta uu leeyahay, inuu isweydiiyo halka uu la doonayo inay Somaliland gaadho 10-ka sane soo socda. Dad badan oo halkan joogaa da ahaan 10-ka sane soo socda talin maayaan. Hadday nool yihiin oo noloshu gaadhsana, waxaa laga yaabaa inuu cimraayo oo aanay shaqayn karin. Dadka la rabo inay ka fikiraan 10 sano ka bacdi xaggee la tegayaa waa dadka daadhexaadka ah. Dhalinyarada Shaqo Qaran jaamacada ka baxday ee aan ka mid tihiin iyo kuwa badanee kale ee aan nasiib u helin halkan, iyo aqoon-yahanka kale iyo dad kale da'da yar ee da'doodu 30 tahay, waxaan jecelahay inay ka fikiraan Somaliland 30 sano ka bacdi markuu qofkaas 60 jir gaadho sidee buu doonayaa inay u ekaato. Haddaynaan taa ka fakirin oo aanu qofka higsigiisu halkaa noqon oonu cimrigiisa iyo daadsa isu eegin, waxayla tahay inaynaan meel fog gaadhin. Waxaa kaloo ku dardaarayaa inuu mabda'eennu ahaado Ilaahay wuxuu inoo abuuro, bini aadmigu abuuray, waxaynu nahay khaliifa. Khaliifa waa power. Adduunyada inaynu maamulno bini aadmigu Ilaahay u doortay, Qur-aankiisu ku sheegay. Mar haddii karaamadaa ina siiyon bini aadmu nahay, haddaynu nahay Somaliland, innagoo aayaddaa raacayna, qofka Somaliland da-du yahay halkuu jooga inuu ka fakiro haddii Ilaahay xilkaa ku saaray, xilkaa ka soo bax. Maxaa xilkaa lagaga soo baxayaa? Wax kasta oo bini aadmiga ama noolaa wax u taraya inaad ku tacabto. Tacabka xageed ka bilaabaysaa? Ciiddood ilaaliso. Nolosha dhanba ciidday ku xidhantay. Geedkood beerto, nolosha dhanba geedka ku beerta.
Qofka bini aadmiga ah oo ku kasta uu yahay, midab kasta iyo diin kastuu leeyahay, waxtar mooye waxyeeladiisa aanad ku hamoonin. Maxaa taa garab yaalla? Hadday nolosha abdaa qaadano oo caalamka diimaha samawaawiga ah, falsafadaha dhammaantood taa isku raaceen, maxaynu ku darraaye garab socda? Waxaa ka garab socda oo kugu waajiba intaa kharibaysa ee baabiinaysa inaad ka hortagtaana waxay ku saaran mardaad khaliifo tahay. Markaa waxaan isku dardaarnaa Somaliland haddaynu nahay inuu ahaado mabda'eenu noolaha waxtar, adduunka waxtar, bini aadmiga waxtar. Wixii waxaa wanaagsan kharibayana ka hortag, inaan mabda'a ku shaqayno oo aynu intaa ku soo koobno maanta dardaarankeenna. Dardaarankeenu waa intaa: wixii wanaag oo helisaan, wixii xumaana ka hortagtaan iyo dalkiinoo ka fikirtaan. 30 sano ka bacdi xaggee buu noqonaya? Iminka waxaa laga yaabaa dhowr iyo labaatan jiraad tihiin, 55 markaad gaadho xaggee doonaysa dalkaaga inaad geyso? Markaynu taa isla garanayno hore u mari karnaa iyo masii qaadi karnaa. Waxaynu mahadnaqaynaa dadka noloshooda ku intii badnayd 80% huray inay dalka hore u mariyaan, ee halkan ka hadlay, ee macallimiin leh, professorro leh, ee aadna leh, ee jenaraalana, aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kusoo koobayaa qodobka taariikhda aad ugu noqdo. Ilaahay mahadi waxaa inoo hirgalay oo dhammaad inoogu dhow hooygii qaranka taariikhda Somaliland ama museumkii. Waa dhismo dheer, taariikh gaaruu leeyahy. Waxa weeye khayriyadii laga bilaabay Hargeysa inay isku timaado odayaasheedu oo ay ku tashadaan oo danahooda ka tashadaan. Wax badan buu soo maray, halgamo badan buu soo maray. Taariikhda isagoona maanta waxaan ka dhignay museumkii qaranka. Wuxuu u baahan yahay taariikh dalka oo qoran in laga wada qayb galo, oo taariikhdeennii wanaag iyo dhibaato wax ahayd baa la dhigo, oo qof waliba ka geysta qaybtiisa si ay ugu cibro qaataan dadka inoo imanaya iyo da'yarteedu. Waxaan ugu dambaysiintii doonayaa inaan dadka halkan joono aan isbaro. Maanta waxaan iswaraaga inuu ka soo qayb galay xafladdan nin ka mida dhalinyaradii dalkan dhibaatada weyn u soo martay, isagoo aroosa la xidhay, dil lagu xukumay, 20 jir oo 10 sano soo dhameeyey, haddana nolosha ku soo noqday oo aan shaqo tegin, ee haddana halkii ka bilaabay sama falka iyo inuu dadka u shaqeeyo. Maxamed Baaruud oo ah guddoomiyaha hay-adda xuquuqlisaanka ah, waxaan jecelahay inaad dadkaas bartaan. Waa mahadsantihi Maxamed iyo ragga lamida. Waxaan jecelahay inay museumkaa ka qayb galaan, waxa ay soo mareen dadka uga warramaan, si aanay dhalinyaradu tii oo kale ugu dhicin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya dhammaantiin.
Intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xogogaal oo aynu guud ahaanba ku soo qaadanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo dufcaddii saddexaad ee barnaamijka Shaqo Qaran maalintii shalay kusoo gabagabeeyey dugsiga tababarka Dararweyne ee Cabdilaahi Askar. Waxaanu idinkaga tegaynaa heesta kudhigeedu yahay Berbera, cododka Salaad Maxamed Derbi iyo Allah u naxariistee Saado Cali Warsame ayaanu idinku dhaafaynaa. Dhinaca farsamada waa Axmed Cabdi Caydiid Axmed Gurey, tebinta barnaamijkuna waa anigo Xasan Maxamed Muuse idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jacaylkan barbaarsheen bulaale aan ku koriyeen bartama Hargeysiyo Burco uga odjaray. Jacaylkan barbaarsheen bulaale aan ku koriyeen bartama Hargeysiyo Burco uga odjaray. Boodhari agtiisiyo batalaale aan dhigay, boodhari Agtiisiyo batalaale aan dhigay. Reer Berbera, reer Berbera, reer Berbera siyaartaani. Reer Berbera, reer Berbera, reer Berbera siyaartaani. Boodhari agtiisiyo batalaale aan dhigay. Boodhari agtiisiyo batalaale aan dhigay. Reer Berbera, reer Berbera, reer Berbera siyaartaani. Reer Berbera, reer Berbera, reer Berbera siyaartaani. Hadalka yaanan badinine, amba beri samaadkii dooni buuxdaan bad kaga tegey. Hadalka yaana badinine, amba beri samaadkii dooni buuxdaan bad kaga tegey.
Habeen baxay raacday beri shalay u soo celi kasoo noqo badiyo webi bilihiyo xilliga garo. Habeen baxay raacday beri shalay u soo celi kasoo noqo badiyo webi bilihiyo xilliga garo. Birkamaanada goynine dabadeebka bandhiye. Birkamaanada goynine dabadelebka bandhiye. Wixii kaaga, wixii kaaga, wixii kaaga soo baxaye. Wixii kaaga, wixii kaaga, wixii kaaga soo baxa. Birkamaanada goynine dabadelebka bandhiye. Birkamaanada goynine dabadelebka bandhiye. Wixii kaaga, wixii kaaga, wixii kaaga soo baxaye. Wixii kaaga, wixii kaaga, wixii kaaga soo baxaye. Barashada labow dhigo, quruxdana isha bogo, dookhaaga beretemi. Barashada labow dhigo, quruxdana isha bogo, dookhaaga beretemi.
Jacaylkan ubaanin Boorama iyo Ayshaca badda Saylac geeye baarka aanu firi jiray. Jacaylkan ubaanin Boorama iyo Ayshaca badda Saylac geeye baarka aanu firi jiray. Boqorkii oo dhaca lahaa iyo aanu xiray Banaadiri. Boqorkii oo dhaca lahaa iyo aanu xiray Banaadiri. Reer Berbera, reer Berbera, reer Berbera siyaartaani. Reer Berbera, reer Berbera, reer Berbera siyaartaani. Boqorkii oo dhaca lahaa iyo aanu xiray Banaadiri. Boqorkii oo dhaca lahaa iyo aanu xiray Banaadiri. Reer Berbera, reer Berbera, reer Berbera siyaartaani.
Reer Berbera, reer Berbera, reer Berbera siyaartaane. Hadalka yaanan badinine, amba beri samaadkii dooni buuxdaan bad kaga tegey. Hadalka yaanan badinine, amba beri samaadkii dooni buuxdaan bad kaga tegey.
Hadal badani weligii ilaynhaan ma buuxsho, kajakama biyo, biyo webi ma noqon karo. Hadal badani weligii ilaynhaan ma buuxsho, kajakama biyo, biyo webi ma noqon karo. Waxaan biliga caashaqa ragba beer wadaagnaye, waxaan biliga caashaqa ragba beer wadaagnaye, bidhan qurux, bidhan qurux, bidhan quruxsanoo wadiye, bidhan qurux, bidhan qurux, bidhan quruxsanoo wadiye. Waxaan biliga caashaqa ragba beer wadaagnaye, waxaan biliga caashaqa ragba beer wadaagnaye, bidhan qurux, bidhan qurux, bidhan quruxsanoo wadiye, bidhan qurux, bidhan qurux, bidhan quruxsanoo wadiye. Barashada labow dhigo, quruxdana isha bogo, dookhaaga beretemi.